Ilaa shan maxbuus ayaa laga qabtay jifada Habar Jeclo ee ku jabtay dagaalka tooska ah ee ay kaga dhawaaqday duleedka Qorilugud, iyada oo kabaqaad u ah una shaqeynaysa Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Waxaana si toos ah Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha ka agdhow ee Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ay u muuqdeen in si walba ay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen, iyada oo aan la soo bandhigin tallaabooyinka rasmiga ah ee la xiriira xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayuu u fashilmay uguna guuldaraystay dhammaanba tallaabooyinka gaarka ah ee uu qaadayo iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee dul hoganaya marka la fiiriyo dhinacyadan iyo arrimaha kala duwan ee la xiriira. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ay xaqiijinayaan in dagaalku uu weli soconayo, islamarkaana gurmad dhowr gaariya uu soo gaaray duhurnimadii hore dhankaas iyo naflacaariga Habar Jeclo. Gurmadkan soo gaaray ayaa isagu jiray hal gaari oo loo malaynayo in uu ahaa gaari ah askar naflacaariga SNM ah oo aagga Qorilugud ku sugnaa, dhowaana halkaas soo gaaray, iyo laba gaari oo maleeshiya ahaan iyo shacab ahaan isu soo abaabulay, taas oo si weyn dhinacyadu ay u daneynayeen in ay qayb uga noqdaan dagaalkan iyo dhibaatada gaarka ah ee ay maleegayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, uguna guuldaraysteen dhammaanba tallaabooyinka gaarka ah iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay maleegayaan. Ciidamada xaqudirirka saraakiisha hogaaminaysa waxa ay Warqabad TV u sheegeen in ilaa iyo hadda dagaalka ay guul ku hogaaminayaan, islamarkaana ay isaga tageen ama ka banneeyeen wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale waan waan iyo walaalnimo rasmi ah oo ay la furaan, taas oo ay ku sheegeen in aysan ahayn mid suuragal ah xilligan, dhanka naflacaariga SNM-na aysan danaynin. Odayaal ka tirsan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada Buuhoodle oo dhowaan hadlay ayaa ku baaqay nabadgelyo, wada deganaanshiyo, walaalnimo iyo sidoo kale in nabad lagu wada noolaado. Balse arrintaas waxa ay u muuqatay mid aan suuragal ka noqonayn dhanka naflacaariga SNM, islamarkaana ay ka dhigayaan in si walba ay uga awood badan yihiin dadka gobolka Cayn. Arrintanse waxay noqonaysaa cashir toos ah oo far waaweyn loogu qorayo naflacaariga. Durba Habar Jeclo qayladhaan ayay bilowday oo hin iyo catow ayay bilaabeen. Marna Muuse Biixi ayay ka dalbanayaan in hub iyo garab istaag uu u sameeyo, marna waxa ay ku caayayaan in uu ka dhigtay xaabo una fashiliyey wax walba oo la oran jiray Somaliland, taasoo u muuqata hadda in ay tahay fashil, ceeb iyo guuldarro toosa oo dul hoganaysa dhinacyada kala duwan ee naflacaariga. Arrimaha gaarka ah ee naflacaariga, qorshayaashooda iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigaya xaaladda mid si weyn dhinacyadu ay u eegaan, islamarkaana la wiiqi karo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu adag tahay. Waxaana tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ahi ay muujinayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee la bixin lahaa jawaabaha rasmiga ah ee ku habboon iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee muujinaya in ay dhinacyadu qaataan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena meesha laga saaro wax walba oo la xiriira go'aanada kala duwan ee dhinacyada. Naflacaarigu isha ayay ku hayaan ficilada Muuse Biixi, waxayna arkeen in Muuse Biixi in uu dhibaato gundaha u sii geliyo mooye uusan wax khayr ah u samayneyn. Arrintaas ayaana keentay in si rasmiya dhinacyadan ay uga fakaraan tallaabooyinka ay qaadayaan, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee dul hoganaya, iyada oo ay adag tahay in la helo.
Jawaab rasmiya, go'aan cad iyo tallaabo muujinaysa xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayayna ugu muuqatay xaaladdu in ay ugaga sii darayso maalinba maalinta ay ka daran tahay ama ka dambayso, iyada oo Habar Jeclo hadda ay soo fahantay Muuse in wax wanaag ah uusan u samaynayn. Dagaalku weli toos ayuu u soconayaa, balse saraakiisha xaqudirarku waxay noo xaqiijiyeen in sidii hore uusan u cuslayn oo hadda daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa uu dagaalku u muuqdo in uu sii yaraanayo, awoodiisu ay sii yaraanayso, islamarkaana xaddigiisu uu u muuqdo in hoos uu u sii baxayo. Taasna waxay muujinaysaa dhinacyada kala duwan ee naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan inuu yahay mid si walba u liita, xaaladuna ay u hooseyso. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen, xaaladuna ma aha mid hadda suuragal ka dhigaysa in dhinacyadan ay qaataan go'aanadooda gaarka ah, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan hor yaalla dhinacyadan, qorshayaasha u baahan in laga fakaro iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan ayaa u muuqda mar walba inay yihiin kuwo ka dhigaya xaaladda mid sii adkaanaysa, iyada oo Habar Jeclo ay isha ku hayso tallaabooyinka kala duwan ee Muuse Biixi iyo qar iska tuurnimadiisa. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu fashilmeen uguna guuldaraysteen dagaaladan, waxayna tani muujinaysaa in la joogo waqtigii ay isdhiibi lahaayeen, islamarkaana gebi ahaanba ay ka tanaasuli lahaayeen dagaalada. Muuse Biixi oo macalin isku sheegi jiray in dagaalka uu ku fiican yahay iyo xubno badan oo ka tirsan saraakiisha naflacaariga SNM ayaa qaatay go'aano kama dambays ah, waxaana ay arkeen in saraakiil dhalinyaro ah oo ka tirsan xaqudirirka SSC ay soo baxeen, wax walba oo odayaashu sameynayeenna ay meesha ka saareen, islamarkaana ay natiijo la'aan iyo guuldarro toosa ka dhigeen. Si walba ayayna u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in meesha ay ka saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, sidoo kalena tallaabooyinkoodu ay u muuqdeen inay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax garowshiyo ah oo ay helayaan. Arrintan ayaana keentay Habar Jeclo in si cad ay bannaanka ugu caydo Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, oo fashilka dagaalka ay ku eedeynayaan. Warqabad TV la soco.